Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kulan la qaatay wafdi ay hogaaminayso ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo maanta magaalada Baydhabo soo gaadhay. Kulankan iyo wafdiga haddaba waxaa madaxweynaha kulankan ku wehelinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, agaasimaha guud ee madaxtooyada oo lagaga hadlayay kulankana abaaraha iyo doorashooyinka iyo amniga. Haddaba waa kan wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo faahfaahin ka bixinaya kulankay maanta yeesheen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1da Maarso 2022 ayaa waxaa magaalada Baydhabo booqasho ku yimid wafdi ay hogaaminayso ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, Mrs Nikki, iyo wafdigeedii. Waxay kulan la qaateen oo muddo socday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Kulankaas oo arrimo badan looga wada hadlay, ay ka mid tahay arrimaha abaaraha oo saameeyey Koonfur Galbeed, arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha amniga. Waxaa lagu fogaaday arrimaha abaaraha iyo siday gacan ugu geysan lahaayeen Qaramada Midoobey iyo hay-adaha iyo deeqbixiyaasha. Khaasatan waxaa xoogga la saaray arrinta cakiran ee ka taagan Dinsoor iyo barakaca xooggan ee ka socda ee magaalooyinka kale ee Koonfur Galbeed, ayadoo dad badan ay ka soo barakacaan, saa ogsoonnahay, magaalooyinkaas oo isugu darsaday abaaro iyo amni xumo iyo biyo la'aan. Waxay ballan qaadeen in ay gacan xoog leh ka geystaan oo si emergency uga jawaabaan arrimahaas. Midda kale, waxaa laga hadlay arrimaha doorashooyinka, ayagoo ku bogaaday wafdiga doorka madaxweynaha uu ka dheelay guud ahaan doorashooyinka socda ee Soomaaliya iyo gaar ahaan horumarka laga sameeyey doorashooyinka socda Koonfur Galbeed, ayadoo la xaqiijiyey ilaa haddeer in kuraas ka badan 50 kursi la doortay oona lagu qabtay labada goobood sida lagu ballamay September 17 agreement ay ahayd. Midda kale, waxaa laga hadlay amniga iyo sida culeyska ugu jira amniga, khaasatan xiliyadan ay doorashada ay socdaan, iyo wixii laga qaban lahaa. Shirkaas guul ayuu ku dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, maalmaha soo socda in wax badan laga qaban doono arrimahaas, khaasatan arrimaha abaaraha iyo xaaladda cakiran oo ka socota Dinsoor, si wax loo qaban lahaa. Aad umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV.